Shaqeexid leh, hannaan iyo hab la raaca leh, hay-ad walba ay waajib leedahay, waajibaadkeeduna kala qeexan yahay, system dastuurina ku shaqaynaysa leh. Waxaan ka qayb qaatay halgankii ugu ballaaraa ee dalka ka socdo dagaalka ilaa iyo intaan xabsiga ka soo baxay Etoobiya, anigoo ku xirnaa muddo 6 sannadooda. Waxaan soo galay dalka iyada oo ay ka socdaan dagaal culus. Dagaalka ayaan ka qayb qaatay, wax ka hoggaamiyey, ilaa iyo maanta ayaan ku jiraa. Goob ma jirto Puntland ee howlgal ka gashay dagaal oo aan ka maqnaa. Waa yar tahay, lamana sheegi karo. Muddadaas ah 28-ka sano, waa 30-ka sano ah oo hadda ugu dambeeyey, siddeed burburkiya iyo labaataneeye wax yarla oo hadda intii maamulku jiraya. Waxaan kaas taagnaa goob kasta oo waddanka lagu difaacayo. Waxaan wax ka garnaqayey goob kaste oo dadka isku horimaad ka jiro. Waxaan ka qaybgelayey goob kasta oo xal u baahan. Waxaan ka qaybgelayey dhanka diinta, nin culimaabana diinta yaqaan. Waxaan ahay nin dhaqanka yaqaan. Waxaan ahay nin ciidan oo militariya oo rugcadaaya oo muddo dheer soo shaqeeyey, ciidankana takhasus kala badan ku leh. Intaasaan fiirinayo marka Puntland iyo marxaladaha ay marayso iyo maalimaha meeltay soo martay. Puntland way seegtay waddadii lagu talagalay. Wax badanoo horumarana waa la gaaray oo waa la gaaray, laakiin waxaa la waayey oo meesha ka baxday amni wal amaana ayaa meesha ka baxday. Ammaanadii iyo amnigii baa meesha ka baxay iyo dhaqaalihii oo intaa ku kaban. Wuxuu noqday dhaqaalihii dalku shaksi maamulkiis buu noqday. Wax kale oo aan ku tirin kara ma jiro. Waxa xuquuq waaye baarlamaankii iyaga ugu sarreeyey ayaa xuquuq waayey. Waxay ku kaliftay inay ku qabsadaan oo kula dhegaan bay ku kaliftay. Waddo adag oo xun ay maraan ayay gaadhay. Waxaa qaday oo baahi iyo silicba u dhintay ciidamadii qalabka siday oo wax xuquuqa waayey. Waxaa meesha ka baxay hannaankii iyo sistamkii kala dambaynta, hannaan dhan walbaba iyo heer shaqo iyo habraac la raaco intaba waa dhumay. Waxaa madaxa laga gooyey xooggii ciidan oo dhismi lahaa oo loogu talagalay dalka difaacaysa inay ku filaadaan. Waxaa tusaale idii ah 54aad xerada dadka hadda jooga waxay ogyihiin dadka haddaad fiirisaan waa tegi doontaane, bahalkan daayirkan qorilaha la yahdo u ekaadeen baahi darteed iyo silic. Waxaa gaajo u dhintay in badanoo fara badanoo iyaga ka mida. Cid ka naxaysa iyo cid og iyo cid laxa u haya midna ma jiraan. Waxaa la qabtay waxyaabo badan xagga, maxaan ku rahdaa, haddaan u gudbo marka masalan amniga aan ka bilaabo inta kaleeto, waayo waa badan yihiin waxyaaba aan doonaya inaan ka hadlo, laakiin dee waktigii baaba koobanba, waxbaba lama odhan karaa, lama odhan karaba. 10 daqiiqaa tale, 10 daqiiqa dal masiirkiisa lagaga hadlaya. Iyada oo laga duulayo dastuurka u yaalla Puntland, habraaca iyo shuruucda iyo ujeedooyinka doorashada loo dejiyey Puntland 2019 2024 gaaraya kala duwan, xukuumadda dowladda Puntland waxaan ku rajo weynahay ilaa haddii Ilaahay ilaahayna ka baryayaa inay ka soo baxaan natiijo fiican, aragti fog, dhammaystiran, dhan dhaqan, dhan maxaa kana turjumaya dadkana naxaya. Maxaan ku rahdaayey, baalka baad hoos gaabiseen, baarlamaankana ay si fiican ugu naxariistaan dalkooda, dadkooda, si looga fogaado waxyaabihii dhacayey maamulladii hore oo jiray oo ay noqotay hal qof aan wasaarad shaqo haysaa jirin, oo ciidan shaqo hayaa jirin, oo cid shaqo u qaadataa aysan jirin. Dhaqaalaha dalku marka inuu noqdo isagaa number one. Wax kasta oo laga sheekeeyo dhaqaalihii baa number one, sababto qofku nolol buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay, amniga ka bacdi nolol buu u baahan yahay. Sidii awowg Nebi Ibraahim uu ku yidhi markuu Kacbada dhisayey: "Rabbi ahla beledi aamina warsuq ahlahu min asamaraat." Irsaaqdii waxaa ka horreeya amniga, amni baa ka horreeya. Amniga marka maxaa ku dhacay? Amnigii waa la baktiyey. Muxuu ku noolaanayaa marka ninkii? Muxuu wax ku qabanaya? Xagee dalku gaaraya? Markaas sida aad la socotaan, mudanayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dhaqaalaha maamulkiisa si fiican baan wax uga beddelaya. Sida habka loogu dhaqmo o dhan waa beddelaya. Waxaan ka dhigayaa dhaqaala tayeynta kobcinta marka hore kow ilaha jira, abuurid ila cusub, maxaan ku rahdaa, la dagaalanta musuq maasuqa iyo dabaqyada la dhisanayo oo meel walba ninkii maal xoogaa shaqeeyaaba uu dabaqyo dhisanayo. Waxaan u bedelayaa mid beekhaansan, mid habaysan, mid lagu dhaco sharci, mid lagu dhaco qoondaynta golaha wasaaraddu la soo diyaariyey, golaha baarlamaanku una baasgareeyey, mid lagu dhaqo. Markaas wasaaradda maaliyaddu waa dakhli abuur, dakhli ayay abuurtaa wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda abuur markay dakhliga abuurto, waxaan samaynayaa xisaabiye guud. Waxaa lagu qaybinayaa boqolleyda saamileyda meesha taal, bangiga ayaa lagu xaraynaya. Kadib Auditka ayaa kantaroolaya inuu ninkaas wax qaldiya in kale. Qolo walbana waxaa loogu shubayaa accountkeeda, waxaa loogu shubayaa qaybteeda, qoondadeedii ay heshay. Madaxweyne dambe oo la ag fadhiyayo oo dhaqaalo loo ag fadhiyayo iyo wasiir maaliyada dambe oo ugaar cararaysa noqonayo, dadka ka baqayo cararaya, ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaahaydu. Halka bangigaasaa laga xidhiidaya. Wixii deeqa la helo naqaabka hanaanka sharcigaa baa la marinaya. Waa in la keeno golaha wasaaradda, la keeno baarlamaanka, la keeno qoondadiisa lagu dhago ama kayd laga dhigo ayaa loo baahan yahay haddii Ilaahaydo. Arrimaha amniga waxa weeye xalinta dalka guud ahaan dhibaatada amniga ka jirta waa laga maarmaan. Maanta waxaa jirta meel walba inay marayaan argagixisadu ay marayso. Waxaa jirta magaalooyinka waaweyn dhaqdhaqaaqooda inuu adkaaday. Waxaa jirta in nimankii haldoorkii dalka, maxaan ku rahdaye, lagu laynayo, maxaan ku rahdaye, bannaanka suuqyada lagu laynayo, la ugaarsanayo carruurtii, dumarkii, haweenkii, cid kastaaba madaxa laga toog, intii birimageydada ahayd laga tooganayo madaxa. Waxaa dhacday marka in dib u dhiska amnigu wuxuu ku dhisan yahay marka hore in qofka xirfaddiisa la baro. Xirfaddiisa qofka markii la baro, markaas la baro marka hore tababarka takhasusku gelayo, kabacdina hab farsamo loo abuuro iyo xirfadda uu yeelanayo, kadib la hawlgeliyo buu u baahan yahay. Intaa markii loo tababaro, dhaqaalo dhammaystiran buu u baahan yahay, xuquuqdiisu u baahan yahay, mishaar iyo agab iyo qalab kaloo ugu shaqeeyo buu u baahan yahay. Inaan samayn doono insha Allah haddii Alla idmo. Mishaarkooda joogto ay u helaan, maxaan ku rahdaayey, ayaa lagama maarmaana oo aysan gidaarada ku baktiyeen. In la kordhiyo baa lagama maarmaan. Anigu waan kordhinaya haddii Alla idmo. Mishaarka waa la kordhinaya, hay'adaha dowladda waa la kordhinaya, ciidamada difaaca ee Puntland oo hadda dhisan, sida ciidanka booliska, ciidanka daraawiishta, ciidanka, maxaan ku rahdaayey, asluubta, nabad sugidda, ciidamada khaaska sida ciidanka mariinku halkan hawshaya iyo BSF. Waa ciidamo runtii qaarkoodna logistically xoogaa dhisan yihiin, qaarna logistically ay arrintooda aada u hooseyso. Waxaa wax ka beddelaya waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaaha idmo in kor loo qaado ciidanka dhan walba. Xagga, maxaan ku rahdaayey, marka waxaa lagama maarmaana oo aan haatan anigu aan xoogga saari doonaa kor u qaadidda, maxaan ku rahdaa, ciidamada iyo xooggooda iyo awooddooda. Waxaan xoogga saari doonaa tixgelinta arrimaha bulshada iyo tacliinta dad, iyadoo lagu darayo akademooyin farsamo iyo kuwo maxadyo iyo, maxaan ku rahdaayey, dugsiyada farsamada iyo kuwa diinta Qur-aanka maxadyo laga barto iyo
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi, waktigii waa kaa dhammaaday, aad baa u mahadsan tahay. Ha loo yeero mudanaha ku xiga.
Haddii aad marka
Waxaan u yeeraynaa murashax Cali Xaaji Warsame.
Haddaad codka isiisaan.